Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, shirkadda Telesom waxa ay marka koowaad hambaliyo u direysaa dhammaan macaamiisheeda iyo bulshaweynta kala duwanba. Marka labaad, shirkadda Telesom waxa ay ugu bashaareyneysaa dhammaan macaamiisheeda barnaamijka loogu magac daray Fursadda Ramadaanta, barnaamijkaas oo ka kooban saddex fursadood oo waaweyn. Fursadahaas waxaa ka mid ah fursadda koowaad, qiimo dhimis ballaadhan oo lagugu sameeyey adeegyada kala duwan ee shirkadda Telesom, oo ay ka mid yihiin adeega internetka ee fiberka guryaha iyo xafiisyada, adeega internetka ee 5G-ga FWA-ga, adeega ila soco ee gaadiidka iyo sidoo kale adeega Super MiFi-ga oo weliba ay kula socoto xidhmo data ah oo aan xadidnayn. Fursadda labaad, waxa ay shirkadda Telesom ugu bashaareyneysaa dhammaan macaamiisheeda in simkaadhadii VIP-ga ahaa lagugu sameeyey qiimo dhimis ballaadhan iyo sidoo kale in ay kula socoto xidhmooyin kala duwan oo data ah, kuwaas oo aad si fudud uga heli karto ugana iibsan karto website-ka shirkadda Telesom. Fursadda saddexaad, waxa ay shirkaddu ugu bashaareyneysaa dhammaan macaamiisheeda barnaamijka referral programka oo ah hadiyado kala duwan iyo bakhtiyaa nasiib u gaar ah macaamiisha shirkadda ku soo xidha hal macmiil iyo ka badan, oo macaamiishaasi marka ay iibsadaan adeegyadaas aan kor kusoo xusnay ee qiimo dhimista lagu sameynayo. Haddaba macmiil, si aad uga faa'iidaysato barnaamijkan, fadlan booqo linkiga hoos ka muuqda ama booqo baraha bulshada ee shirkadda ama website-ka shirkadda Telesom. Ka faa'iidayso fursadaha ay bisha Ramadaan kuugu tala gashay shirkadda Telesom.